Wallaahi yaab waay, yaab waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, hana la share gareeyo. Welcome. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada shacabkaygiyow. Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Hala share gareeyo. Ayaan bedel. Everybody welcome. Hala share gareeyo idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbaad kala joogtaan dhammaantiinba. Meeshaan hal dhibaataa jirta. Horena anigu maaragtay waa isku dayay inaan maaragtay nabadoon ka noqdo, laakiin hanjabaadaa bilaabatay, gafxumadana geeriyaa dhaanta. Hala share gareeyo, korankaa kaco, markaasaan hadlayaa. Anagu haddaan iri Abgaal Abgaalka kale ceshan waayo waa dhibaato, laakiin haddii aan gabadheenna ceshano weli dagaal cadcadeeyaa socda. Haddii raaligelin aan la bixiyey, anigoo idiin soo hoyday, anigoo ku hadlaaya magaca Maxamuud Gorgaarte. Maxamed Gorgaartow, dadku waa islaayaan, waa la iscaayaa, wax walba waa la isdhahaa, gafna waa dhacaa. Muxuu u dhacana lama yidhaah. Kaas waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa reebta. Qofka hadduu caroodana wax walbaa ka suurtooba. Koranka ha kaco, hana la share gareeyo. Maanta golahan waxaa looga hadli doonaa Maxamed iyo Maxamuud Gorgaarte. Aniga waan ka xumahay horta, aad iyo aad waxaan uga xumahay anigoo ceshtay walaashay, weli dad badanna dagaal iyo laga helo jambal tuurooga iyo dhibaato iyo balantii ay iga qaaddo. Horta Muna way ku mahadsan tahay walaashay. Waxaa la yidhi haddii la is ceshan karin dhibaatadeeday leedahay, laakiin dad isku wada sacabatumaya annagu ma nihin. Maxamed Gorgaartow, gabadhiina inaad ceshataanay ahayd. Haddii annaga raaligelin aan bixinay, annagu cid aan ka cabsanayno ama cabsi gooni ah ma jirto, laakiin waxaan diidanahay Maxamed Gorgaarto le Sheekh iyo Shariif. Aniga wax kale uma qabanin, uma qabanin in ay gabdho iska celin weyday, uma qabanin wax kale. Waxaan u qabtay ummad Sheekh iyo Shariif leh qabiil afkeedii ee ku dhacay, waana iga ogolaatay walaashay, raaligelinna way bixisay. Kulligaa lagu share gareeyo. Marka haddii maalin daa'ina gabadhiina anigu gacnaha ka xiray oo afkii aan ka xiray ee ballanqaad aan ku kala tagnay, ee mar dambe ayna kaa soo gaarin social media, wax ma soo geli kartid, video live wax ma sheegi kartid, raaligelinna bixi aan ku dhahay, horta aadaan uga xumaa walaashay Octoobar. Dad waxaan nahay ehela. Shalay Munana waa la hadashiiyey, waxaa la yidhi beenlow markhaati wuxuu u qabsadaa qof dhintay iyo qof maqan. Haddana inay Xamdiyo live ku jirta ay u gasho ee gabadhii oo la aflagaadeynayo, horta waan ka xumahay Octoobar inay intaa qaadato.
Aad ayaan uga xumahay Octoobar inay qaadato intaa annagoo dad ehela ee daris ahayn inay maanta shalay waxaan u yidhi waxaa ka mid ah dad annagu asxaab nahay, dad ehel aanu nahay. Ehel kuma noqdo qofka inaad isku qabiil noqotaan. Ehelku xataa waxaa ehel kuu ah ruuxa aad ceeshka la cunto aa ehel ku ah. Ehelka Soomaali waxay u yaqaaniin qabiilka. Qof walba Soomaali Maxamed ee qabiilkeedu waa la fiican yahay. Octoobar intaas waa igaga fiicnayd. Shalay muno meeshaan ku qabanayay markhaatiyaan kaaga dhigay. Adiga Octoobar ee apologize ku siisay, walaashayga weyn baa tahay. Ma aha ma tihi dadkan qurbaha ku bartay. Haddii aan markaa meeshaan muno ku ceshanayna markhaatiyaad ka ahayd inaad soo gasho ee maanta life aad soo gasho gabar ku jirto ee aad ka qayb gasho in la yidhaahdo nafta ha laga soo qaado, Madhibaanow kaca ee nafta ka soo qaada Muna, Madhibaanka Ingiriiska jooga waa ware. Talyaaniga wuxuu yidhahaa terra di nostri non è terra di altri. Ya annaga dhulkeenna ma noqdo. Ya terra di nostri non è terra di altri. Horta waxa isdagaalay waa dumar, qurbana waa la joogaa, sharci iyo sharuudaa ka jira. Haddii la dhaha qof walbo uu qabiilkaaga kac ee dulmiga lagu sii raaco ee la yidhaahdo qof hebel iisoo dil, dad innocent ah ee qabiilo kala duduwana, qofkii la arko qof aan waxba halayn ama social media ka caytamin ayaa haddaad gabar islaameed wax u geysato adigana kuwaaga kuga cidkaa ma fakanayaan. Marka balaayo looma yeerto. Gabar cid dhashana lama dhihi karo waa qoorta waa inaad ka soo jartaan. Astakfirullaahi alcadiim. Anigu nabadaan doonayey, nabaddii hadday noqotay Gorgaartow, haddii aad noqoteen annagu dad la cishtaan nahay. Gabdhaha waa islaayeen, waxaana isdagaalay gabdha agtarooda ah. Gabadha kale anigu ma garanaayo, laakiin social mediaasaan ka aqaana. Laakiin walaashay maadaama afka ay ku dhufatay ee Maxamed Gorgaarto oo dhan maaragtay afka uga dhacay oo shiiqii Shariif leh ayaan u ceshtay, waana taxgelisay ceshashadii aan ceshtay ama respectigii ee maaragtay ee isiisay ama ehel ahaantu ama walaal ahaantu ama isku sinjiga aan. Marka Abgaal shala faatixuu qaadan jira, faatixadii waa laysaga daba yimid. Waan ka xumahay Muna, waan kaa raaligelinaya abbaayo, adigana waa ku soo qabanaya. Muna hadday joogtaa lagu taagareeyo waa soo qabanayaa. Muna waxay taagan tahay anigu shukriyay fasax. Social media waa ii diiday, wax walba waa ii diiday, weli aflagaadadii aa socoto, weli raaligelinaan bixiyey. Anigu ma dhihin madaxaaga hoosgee walaashay naaga asaageeda, laakiin waxaan dhahay madaxaaga hoos waxaad u dhigaysaa sheekh iyo shariifaad u geftay, waa raaligelinaysaa. Soomaalina sideeda waxay jecel yihiin gurbaan inay u tuntaan qabiilada. Qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro, dadna kuma yara. Laakiin nabaddu haddii la raadiyo nabad ma timaado. Ifasaxay leedahay. Shalayna markhaatiyaan iiga dhiga laafka markaan soo galaya gabadhaa walaasheeya inay raaligelin bixiso. Aan Maxamed Gorgaartoo dhan aan idhi madaxaaga hoosaad u dhigaysaa, raaligelin aad bixinaysaa, laakiin naaga asaageeda uma dhihin, because anuba ma jecli naaga asaageeya in la yidhaahdo raaligeli. Manaa soo qabanaya insha Allahu tacaala. Shacabkaygiiyow hala sheergareeyo. Gorgaartoo dhanna halkaana looga yeero. Ilma adeeradu Hadday is-xushmaynayn dhibkeeday leedahay. Ehelnimadu haddii la is-xushmaynayn dhibkeeday leedahay. Laakiin qof qof ka xoog badan ma jiro. Laakiin maanta hadal waxaa ii soo yeeray ee aad aan uga xumaada ee ah haddaad gorgaarto tihiin ma dhibaanow dooro miya dooro qoorta ka soo jara. Muno London ayni la joogtaa dooro miya idinka weydiiya shacabkaan weydiina ya dooro miya dooro. Nabad lama tuugo ya. Anigu weli haddaan hadlo waa lagu kala guurayaa, laakiin ma jecli qof human being ee bini aadana ciddoo doona ha ahaado, qabiilkoo doona ha ahaado, in xoog iyo hanjabaad ay timaado ee nafta laga soo qaado. Nafta Ilaaha qaadi karaa. Waa dilaysaan, waa duugaynaa, laakiin boqolaa baxaysa. Annaga halkeenna boqolaa u dhinta. Hadda ka horaa taariikhi qabsatay waa idiin sheegaya. Taariikh rurunaa i qabsatay oo ah Shukri Sendika hala keena qoorteeda la yidhi. Tan ka dhacdana waa la ogyahay. Marka nin gardaran ma guulaysto. Gorgaartow isceshta. Gorgaartow annagu gabadheenna waa ceshanay. Gefna waa dhacaa, mar labaadaan idinku celinaya. Qof walba ee bini aadan ah gefka wuu ka dhacaa, laakiin in qabiil la isku kaashado ee la yidhaahdo hala soo qabtay qoorta ha laga gooyo, doora miyaa idinkaa idin weydiiye. Annagu weligeenba maaragtay afar faatixaan qaadan jirna, laakiin afar faatixo waxaan ku qaadanaa gacantaa uga dhacday, looma ogeyn inuu qofkaa ciddaa yahay, qofkan maaragtay xabad baa uga fakatay, qofkan maaragtay baabuurka qofkaa ku dhuftay accident uu ahaa. We accept that, laakiin annagu ma qaadanayno mana yeelayno. Muno ha la raadiyey qoorta ha laga soo gooyo. That is good. Soomaali Maxamede dameerka jidka maraya badaduu leeyahay. Shalay anigu waxaan jeclaa nabad, maanta laakiin dhegihiinaad wax ku maqli doontaan. Munana waa soo saarayaa, haddii aan xerag ku hayo waa dayni, waayo ah saacado badanaa ka soo wareegtay, 4 daysaa ka soo wareegatay. Suga, suga, suga. 4 maalinaa ka soo wareegatay markii aan dhahayay Munoy raaligelin bixi, Maxamed Gorgaarte raaligelin sii, waad gardaran tahay, qabiil oo dhan baa afkaaga ku dhufatay, qabiil oo dhan baad afkaaga u geysatay. Ee walaashay aan halkaa uga dheganaa, waayo ah way xanaaqday, wayna qiratay, Soomaalina way u qiratay. Anigu waa xanaaqay, tambarkaygii wuu isbedelay. Gabar joogta, aniga waxaan isdagaalnay tiri gabar UK joogta, waxaa qabiil ahaan ugu soo danaanisay gabar joogta Germany. Waxaan u malaynayey inay waxaan u malaynaya ay tiri inay qabiil ahaan isugu cido wacdeen, oo anigana gabaraan wax ka hadlaynin oo joogta Yurubta kale madaxeeda igu soo cayday gabadhii aan isdagaalnay. Aniga adduunka waxaan ugu jecelahay labada qof in laysku daayo, labada qof oo isdagaasha saddexeeyahana adduunkan ugu neceba. Aniga walaalkayba Allaha ka dhigay haddaan dagaal galo inuu dulmi iigu hiilayo ma jecle. Waxaan jecelahay in maaragtay haddaan gardarana kadabkayga la gooyo ee walaalkayna uu dhakhtar i geysto oona igugu daro dharbaaxsho.
Uu yidhaahdaa gardarnaaho dadka dhibaato u geysta, laakiin dulmiga gardarrada laga xanaajiya videoyaasha dhan waan daawaday. Saasay tahay ma sii daryeelin, laakiin xaqa meeshuu ka jiraan weydiiyey Muna, wayna iiga jawaabtay. Waxay tiri anigu waan xanaaqay, qabiil ahaanay isugu soo danaaniyeen, anigana waa iska celiyey. Anna waxaan idhi Gorgaarte raaligelinaad bixinaysaa oo raaligelinaad siinaysaa. Laakiin maanta wixii oo dhan laga soo tegey, gabadhii haddaan madaxeeda hoos geeyo uma geynin naaga asaageeda. 2 bilood horaan u sheegay, 2 bilood hadday isku dhacdaan bir baa jabaysa. Munaha ama waxay tumi ama iidaa lasoo tumi, haddii lasoo tumana anigaa daaweysanaya. Laakiin saddexeeye weliba loogu sii daray in qabiil iyo qoomiyad annagii annaga la waaye Maxamed iyo Maxamuud munaa soo qabanaya inta rabta ee wanaagga jecel ee rabta inaad ka soo qayb gashana yaa halkaana uga yeeri doonaa. Laakiin waxaan ka jeclaa inaa qurux badnayd Maxamuud Gorgaartow inaad isceshataan, Maxamuud Gorgaartow inaad isceshataanaad iiga qurux badnayd. Uu soo yeerin qof dhanoo nool qoorta ka soo gooya. Waa ware daba siyaama dinooye scusa. Africa xataa wax lagu kala qaadayo, Soomaaliya aa wax lagu kala qaadayo. Dilaayoo dil baa kuu dambay. Soomaali been way ku hadashaa, laakiin been ma ku mahmahdo. Dilaayoo dil baa kuu dambayn. Dadka qaarkood ee unnecessary-ga ah ee wax iska soo qoraya yaa cantuuftiina gadaal u laqa, meeshaan idima deeqdo daawashaad maaragtay. Waxaa la yidhi dameerka jidka maraaya yah waxaa meeshaa lagu kala kaltamayaa. Muna waa cid hebel iyo cid hebel maaha. Dadaan arkaya nin walbow dhiiggaysi ma dhumo, dhulkana kama dhalan. Shala nabadaan rabnay, ilaa haddaan taaganahay nabadaan rabnaa. Laakiin haddii la isku dayo in qoomiyad qoomiyad kala weerarto ama gabar dhanoo lasoo daystay yaa cidi dhash yaa ciddii isku dayda korkeeda tiscinay ka buubiso, gabdho badanaa ku haligmaaya, wiilal badanaa ku haligmaaya. Soomaali dagaal ma kadaashin miya? Soomaali Maxamedaa sideeda waxa ay tahay baqax mahurto, dagaal mahurto. I love that. Hanjabaadda waa diida shacabkaygiyo, hanjabaad waa diida. Anigu adduunka waxaan ugu necebah saddexeeyaha, adduunka waxaan ugu necebah. Waxaan jeclahay qof haddaan islayno in noola kala baxo. Adduunkana waxaan ugu necebah gardarrada. Anigu qof hadduu usoo danaaniyo hanuu qof la dagaalayo, qofkaan la dagaalayo waan cafiyaa, wallaahi waan cafiyaa. Waxaan ku jeestaa yaa qofka saddexeeyaha ah. Marka aad I'm very disappointed, I'm very disappointed, my people. Aad ayaan uga xumaa Gargaartow weliba inaad siceshan weydaan ee qalanjo la soo daystay, atariisho la soo daystay aad tidhaahdaan meeshaa ku aragtaan moos camal u fiiqda. Anu waa yaabiye beerihii Afgooye ku yaal miya? Atariisha soomalo kor soo kara, atariisha soomalan kuu baxsada. Aniga waa lagu soo daysta kow dheh. Aniga dulmiga ma jecli, dadka inaad dulmidana ma jecli, walaashay ma jecli inaad maarata. Waxaan kuu celinayo wax kale ma ahayn, waxaan kuu celinayay kala dambayn. Qadra waa ku salaamo cilmi. Waxaan kuu celinayey, waxaan kuu celinayo oo Ilaahay og yahay, kuuma celin naaga asaagaa inaan ku hoosgeeyo. Waxaan kuu celinayay qoomiyad dhan ee aad u gaftay Munoy, qoomiyad dhan ee hadalkaaga dhacay.
Annagu cafis baan weydiisanay, life baan kugu qasbay, waa soo gashay. Annagu ilmaheenna waa ceshanaa, saqiirkeena 2 jirka xataa yaa Allaha u naxariistay hooyaday yaa haddii anoo maaragtay layga gardaranya xataa dil bay iigu sii dari jirta, waayo ah waa abaabinta reerka, jidmarka reerka, akhlaaqdu reerka. It's very muhiim, soo ma? Marka insha Allahu tacaala, wacalaykum assalaam. Deeqa, soo dhawow. Waxaan soo qabanayaa Muno. Munoy, gacanta soo taag haddii aad joogto. Intaa ayaan kaa codsanayaa. Maantana waxaan rabaa Soomaali Maxamed waxay raalli ka yihiin, Soomaali Maxamed waxay maaragtay markhaati ka yihiin, Soomaali Maxamed intii shalay ogeyd inaan anigu aan ku soo geliyo life ee aan ku iri dhibkii aad geysatay ayaan rabaa inaan maslaxino ka bixino, ee anigoo Shukri aan waxba hadlayn, ee gorgaartow aan idin iri madaxa meel ka sarraysoo nila saara ma jirto, naga raalli ahaada, magafa Ilaahay waaye. Nabadaan doonayay, laakiin gabadhaydoo gilgilmaysa, walaashaydoo gilgilmaysa ee laysku raacay la yidhi wixii aad aragtaan qoorta ka soo gooya. Allahu akbare. Soomaali Maxamedey, mid idiin sheegaa, qofka bini aadanka, rich people, dhexdhexaadka, yaa boobaraha, faqiirka, qof taajira lacala, yaa hadduu qof faqiira, qofka oo ugu faqiirsan in Soomaaliya uu yidhaahdo qofkaas waxaan rabaa qoorta in laga soo gooyo, inta faqiir la ah Ilaahay raalli hadduu ka ahayn ma dhacayso. Taajiro waa lagaa adkaan, taajiro waa lagaa adkaan. Markaas Ilaahay dulmiga ma ogola, awood sheegashada ma ogola. Awood hadday timaadana macaado laahiye dad wada siman yaa haddana wada dhashay, wada ehela. Muna gacanta soo taago. Waa la keenayaa, hala sii sheer gareeyo. Anigu nabadaan jecelahay, nabadda haddii la diidase yaa waan fasaxi. Muna soo qabso walaashay, laakiin October ha layga gaarsiiye. I'm being very disappointed, very disappointed, very disappointed. Wallahi I'm very disappointed. Muna soo qabso walaashay, waa ku invite gareeye inaad ka baxdid soo noqotid waaye. Haye, okay, waatan amunadaydii. Welcome Mugo family, waad salaamaya dhammaantiin. Yaa soo qabso Muno.
Dad adduunya badda facowda iweenaha aanu doodnay. Soomaali nabad waa diida ba. Muna, haddana mar labaadaa kusoo qaban walaashay. Muna, gacanta ma soo taagi kartaa? Ka bax, soo noqo. Muna waa ku invite gareey. I don't know, wax qaldan ma aqaanin, qof kalaan soo qaban. Deeqo sidii maaragtay albaabadu. Ah, okay. Muno, welcome. Wow. Shadado soo duleelaya Muneta. Our queen, welcome. Soo dhawow.
Waa i maqlaysaa moo?
Fiican.
Shukriyay, horta Soomaaliya waa idin salaamay. Shukri, shalay waataa dhehaysay walaalay macaanay waxaanaa samaynaysid jooji. Waan joojiyey. Micnaha aniga horta dantayda ma ahan markaa dadka raalli ahaw aad tiraahd Shukriyey. Micnaha raalli ahawda ma ku qancayaan ilaa maa tilda taxad la isla tago, dhulka la isla tago. Raalli ahaw walaalaa i qasbay, waalidaa i qasbay, dadoo dhanaa i qasbay, maama Faynuusa i qasabtay, adigaa ka mid aheed wax i qasbay. Mafahamta Shukri? Raalli waan dhiibay, laba jeer aan dhiibay, ummadda hal maray dhiibtaa, laba jeer aan dhiibay.
Sax.
Meeshan Soomaalidan horta inay wax fahantaa muhiima. Gabadhan oo la dhahayo Xamdi Galgacal, ani iida waxba iskuma qabno, ani iida shaqo isuma lahni, ani iida waxba nagama dhexeeyo. Ma fahanta? Haddaa adi muslim tahay oo wax aad dhexdhexaadinaysid aad social media nagu aragtay sida muslimnimada ku jirto, waad inaa soo wacdaayo tiraa walaalay saan iyo saan waa laga fiican yahay, see wax ku jiraan.
Sax.
Xamdi Galgacal waxay u soo qaadatay gabar oo waxaa koox fanaaniina is haysato. Xamdi Galgacal maxaa meesha keenay? Xamdi Galgacal ma dhibaan waaye? Tanna waxaa waaye, maxaa la dhahay, kaa hadda kuu sheegaa yibir kor waxay ka wada yihiin qabiilkoodii anba ka sayna xataa.
Kabood, kabood, ka soco.
Marka danaanaa keentay Xamdi Galgacal waxay usoo gashay daacad maysa usoo galin, danaanay usoo gashay. Markay aniga waa haray. Waa la socotaa? Okay, warkaba meeshaanba ku dilayba waa dhamaaday. Xamdi Galgacal cawada life ay soo gashay iyadoo dhehayso maxaa la dhahayay, qabiilkooda ii sheeg ma aqaanay, Gabooyow haa, Gabooyow isku soo baxa, muna naagihii London joogay ha soo garaacaano, taleefon dambe ma idiin doodaayo, ani Gabooyo dambe ma u doodaayo haddaadan muna soo garaacin. Aniga baasaboor haddaan haysan lahay meesheedaa ugu tegi lahay. Xamdi Galgacal, Gabooy iyo daddadow, Xamdi Galgacalaa markaan la hadlaa ani Gabooy iyo daddadow waxba aniga ha ii soo dirin. Adiga ma ii baahan tahay intaan kaa helaa? Anaa baasaboor weyn watoo kuu imaanayo. Adi sharci ma qabtidaa iigu imaatid saa sheegtay. Ani hadda waa kaa oysiiye leh, adduun weynahan tusinaasaan dhulka kuugu garaacayo. Xamdi Galgacal, waxaan la hadlayo adiga waayo. Baasaboor ma qabti, anaa kuu imaanayo baasaboor. Gabooyo wixii London joogayna, aniga North London aan deganahay, Enfield meel la dhahayaan deganahay. Hadday igu imaanayaan Enfield aan deganahay.
Ah.
Xamdiyaa idin soo wada dirtay, micnaha anaaba idin imaanaya, anima ii baanidiino, anaa idin imaanayo. Naaga matiini ballansada leh bes. Markaasaa dhowna qabiil maxaa u caysayaa la idhihin, maxaad waxaas u samaysayaa la idhihin.
Saaxiibey, aniga jaamacadda caayda 2016 aan joojiyey, diblomaanka wataa inaa cayntamo waa joojiyey, laakiin hadda gabooya igu qasbaayo dibloomadeydii inaan dib ugu shaqaysto. Hadda aan soo cusboonaysiiye kow, hadday xoog qabaanna diyaaraa u ahay, meeshay doonaan ha igu ballansadaan. Ma fahan? Xamdi Galgacalta laftirkeeda hadday u baahan tahay anaa u tagaayo. Simple way. Waxba wayaala bootaynin, cid dhulka dhalata male. Mar labaadee Xamdi Galgacal qabiil soo noolaynaysaa, Shukri, second time. Markii hore qabiilay ku timid, anii Xamdi wax nagama dhexeeyo.
Sax.
Markii labaad qabiilay ka hadlaysaa, ay dhowsaa gabooyow muna soo dila, muna beertii micnaa dhulka ka baxda miyaa? Dadka ma dhalanin. Muna dood libaaxay ku dakeehoysaa, dhulka ma dhalanin muna, dhulka ma dhalanin muna. Cijil ee leedahay qof saan u fiiqi karta malaha. Yaa waxba la bootaynin. Ani waxaan la hadlooyaana waa naagta la yidhaaha Xamdi Galgacal, tan la yidhaaho gabooyahan masaakiinta inti iska dhaaftid London joogo, adi i ballansa, anaa ku imaanayo.
Horta
London jooga Oo adi aad ku doodid aad dhehaysid mar dambe ma idiin doodayo haddaadan muna soo garaacin.
Munoy.
Iyagana messengerka ha ii soo galaan, fariin ha ii soo dhigaan, anywhere ay u baahan yihiin anaa ugu tagaayo. Naagta ii baahana in fiilaa imaato. Wax kale, Shukri.
Horta waxaa waaye walaashay adiga waa run, malay maqlaa Soomaali.
Xamdi Galgacal maxaa ahaay meeshaan? Waa markii hore qabiilkaan geli lahaynay, Shukri, diinu rabbul kacbi iyada igilisa, iyadaa igilisa qabiilka, wax nagama dhexeeyo, shaqo iskuma laha. Cawaday oynay faq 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 faq. Yaa ku gaaray Xamdi Galgacal? Yaa ku gaaray? Weli kaama oysiinin ani weli, Xamdi Galgacalay maadan oynin. Adduunka ma tustaarta inaad iga oysan? Adduunka ma ku arkan inaad faq faq tiri? Maxaa kuu dhiman marka? What do you wanna more? Ana horaan kuu sheegay Xamdi Galgacal inaana kaa harin, horaan kuugu sheegay. Waxba gabooyana baxraa gelinin. Haddana waxaa iigu daran gabadhaan la yidhaaho Octoobar. Shukri, Octoobar adaan kugu bartay, waa gabar walaale, ma fahanta? Maxaa tahay daraad waataa wada hadalna saddexdeena. Shalay waa ila soo hadashay, waxay igu tiri Muna abbaay raali bixisay.
Haa.
Maanta inay soo hadasho ee naag fidaysa dhahayso gabooyo Londonaa joogtiin, aniga haddaa sharci haysa lahay Xamdi Galgacal hayso waa imaan lahaaye, gabooyow idinka muna soo garaaca ee Octoobarna dhegaysahaysa ee la jiibinaysa. Horta Octoobar ciddaa tahay waa ku bartay, hebel boolaashayaan kugu bartay, mana u baahni inaan kusii barta hadda, ma u baahni.
Sax.
Adeernimada geeska soo gal, ani dhulka ma dhalan amba dadaan ka dhashay.
Muna, horta mii maqashaa? Mii maqlaysaa? Okay, intii horta aan ku cishay oo aan xushmaysay waa mahadsantahay, ma fahamtay? Tan xigtana waxaa waaye wixii ku taabta anaa arko, wixii korkaaga sixii ka buubiya anaa arko.
Anaaba
Raaligelin waa la
Anaaba iid arafa ii tahaybe, wallaahi bilaahi tallahi, anaa raba naag inay isoo aado, anaa bareedi ah, anaa rabo. Yaa waay naagtii Muna Cali Xuseen soo aadi karta geesinimadaas leh? Who is she? Yaa waay? Ani haddaa cabsanahay social media inaan soo istaago ma adimeen, ma adimayn, waa cabsan lahay. Geesinimadii aan ku hadlaa haddana qabaa. Ha. Raalli aanu wallahi faa'iide ee keenayso wallahi inaysan jirin because
Ani kolleybo Soomaali Maxamed way maqlaysaa Soomaali.
Waa lii celiyey, ma hadlin.
Horta
Wax ma soo qorin.
Sax.
Xamdi Galgacal second time ay qabiil soo kicinayso waa.
Maxaa ku jira hebel dulmilow oo maxay hebelow saan ooyinku duugduug waay may ahayd dulmilow saan ooyinku duugduug.
Dulmi sameeya ooyinku duug.
Aabbahay baa laigu diray aniga Xamdi Galgacal yaa ku gaaraa, yaa ku gaaray.
Okay. Muno, ani shala waa ku ceshtay, soo ma? Mii maqashaa? Ma ku dhegi gabarta? Okay, Soomaali Maxamed ee mii maqlooshiin? Malay maqlaa? I love my people. I love my people. Ilaa amarkiisa waa iska kiin jeclahay. Maxaan aan idinku jeclahay ma taqaanaan? Yaa hal dhagee wax ka maqashaan. Dad baa iska caytamaya, laakiin caay waa caliyo. Yaa cidda aan ka dhashay waxay yidhahdaan caay waa caliyo. Yaa ya dilfi ogaa wermadooli ba. Ya anyway, October haddaa aragtaan, anigu gabdhaha kale ma aqaan. Nabadgelyaan rabay, nabadgelyana waa la diiday. Ya anigu waxa waaye weligayba waxaan jecelahay qofka very strong aha ah, laakiin waxaa ogaaday aabbayday inay libaaxad tahay. Libaaxad waa libaaxad. Sugba, sug, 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 sug. Dadaa u baahan filyadii bastard oo dhan inuu ifiirsanin, anigooba u baahan. Horta fiiriya, aniga naag hoos fiirisa maaha, naag caayada ka cabsa. Adduunka waxaan ugu jecelahay ruuxa i caaya, because haddaada jirin laguma caayayo. Ya you have to be like me, be proud who we are. Anyway, Soomaali Maxamed ay midaa idiin sheega, waa soo celi doonaa Muno. Muno mar labaad soo qabsa walaashay, insha Allahu watacaala, idinkoo markhaati ka ah. Nabad waa la diiday, waa fahanteen maahno? Danna ee danna, danna ee danna. Ya quella che fai che prima che non la fai mai. Ya un terribile cose markay dhacdo ma aragteen waxyaalaha yaab kale markay dhacaan. Anigu shalay Muna waa ceshtay, waa taaganahay. Abgaal abgaalka kale loo waayaa waxa waaye oo ceshan waayo waa dhibaato. Gabar walaashay waaye, maaragtay, haddii si loo fiiriyana gabar fanka Soomaaliyeed ku jirta waaye, atariisha Soomala ah. Haddii ay noqoto maadaama gawooyoy runtaan idiin sheegaya, shalay waa idiin sheega anigu gabadhaydu walaashay hadday noqoto fanka in lagu walaaloobo waan ceshtay. Markaas waayo waxaan arkay Munoo karkaraysa ee saas iska siinaysa, saas yaa badiil camal badiilay qaateen ku dhaha baraf miyaa baraf tareela maa dardare wax maa dardare. Runteena sheegto oo waxay tidhi anigu yaa waa la sukaye tegey, waa laisku kay tagay, qabiilaa laisugu hiiliyey, sidaa ayaan u caytama maahine. Aniga gabooyo shiikh iyo shariifay qabaanaan taaganaha, aniga Shukri Sindika ah sidee u caayi kartaa? Waana ceshtay. Laakiin idinka haddaad is celin karin, anigow midayna waa ceshtee social media iyadoo ka qeelinaas aa u jeedaa, waa ceshta. Aniga hadalkayga lama gambado, because anay igu magac tahay, anay igu sinji tahay maanta, because sababta aan u ceshtana runtaan idiin sheegaa. Soomaali Maxamed, aniga wax lama gambado, qof bini aadanana kama cabsado. Adduunkan waxaan u joogaabo yaa ninba taagtaa, ninba tabartaa, iyo runta inaan sheego walaalkay aho ama walaashay oo runta inaan kugu caddeeyo. Waxaan u joojiyey qabiil islaami iyadoo caayaysa muna aan annagu ehel nahay ee aan isku qoomiyad nahay ee maaragtay aan isku qabiil nahay. Runtaan idiin caddaynaya, haddii maanta Muno ee qabiil islaameed cayda, haddii maanta eedanu qabiilkeeda ee Abgaal Cismaana lasoo caayo, Shukri Sandikaa la caayay, annaka dhanaa dagaal geli lahay. Waa fahanteen maahano? Marka Ummad shiiq iyo shariif qabta haddii la caayay, annagana nalama dhaafayo. Marka sidaan annagu dagaal u wada gelin ee ummad islaameed ay ku gaftay, ma jiro qabiil qabiil ogolaanayo in qabiilkaaga la caayo ee kaagana aad ammaanato, ma jiro. Taas waa diiday aniga. Muna saasaan u wacay, saasaan waxaan u idhi anigu haddaba ogaada gabdhahay isdagaaleen oo ana idima aqaano, laakiin midaan idiin sheegaya, anigu idinka idinkama celin Muno. Waxaan ka celiyey mar labaadaan ku celinaa oo mar saddexaadaan ku celinaa oo mar afaraadaan ku celinaa. Waxaan ka celiyey qoomiyadda Gabooyo, shaksi kama celin, naaga asaageedana anigu ma hoosgeyn. Markaas aniguba Shukri ah ma jecli qofkaan islayno in aniga qoorta layga qabto lay hoosgeeyo, ama aan gardarnaado ama maaragtay ama aan gar aan lahaado. Laakiin qabiil dhan markii afka lagu dhufto, ya taasaan u ceshtay. Muna waxay hadlayso ee qabiil ka hadlayso, qabiilkeeda lasoo ataagaray lahaa, qabiilkeedana ya iyagana wax ma reeba lahayn. Marka dad wada ehela shalaan idiin sheegay ee Gabooyoy Maxamed iyo Maxamuud. Horta I was proud inaan anigu ehel dhan iyo qoomiyad dhan ee Gabooye ah inay raali geliso. I was proud. October Ismaaciil walaashay waaye, dadaan isku sinji to sinji isnaqaano waaye. Ya aniguna waxaan ka waday Muna maadaama anigu igu qoomiyo tahay, Octobarna iyaduna dadkaa kale inay ku qoomiyo tahay, saasaan u cesho maaragtay aan Octobar ula xariirsiiyey. Muna iyo Octobar anaa isku xiray. Yes, I did. Octobar way daawanaysa, jaanisaa u siiya, koray soo kortay, waxay dhihi kartay dhahday, Abgaalow waa noo soo hoyateena witekeday dhahday. Haddana maxaa keenay meel inay markhaati ka ahaato la leeyahay gabadhii shalay soo hoyatay? Waryaada godkii yaraa ayaa loo socdaa. Inaad nacamlaydo bini aadan ilaahow haddaan u nacamlayhay cadaab. Walaalkay iyo walaashayba Allaha ka dhigay waa ku markhaati fur. Waxaan leeyahay waa gardaran tahay, waa laguu soo hoyday, qabiilka waa loo hoyday, raalli ahow, waana gardaran tahay. Mar dambe haddaa maagtana nasiibkaa. Laakiin maanta meel lagu dhahayo Muno qoorteeda ha la keeno, ma dooriya dooro miya dooro chickenka oo laga soo gadanayo chicken and chips miya? I'm very disappointed. Ehel ahaanaan kuu aqaan, manihi dadka qurbaha isku bartay, maaragtay dad badan ee maaragtay walaashayga weynaad ahayd maanta, laakiin codkaaga markaa maqlay I been very disappointed, aad ayaan uga xumaaday. Ee Munana gariiraysa ee leedahay ifasax, ideey, faraha iga qaad, waxaan rabaan caay, waxaan rabaan burburin, anaaba qoortayda loo baahan yahay. Shalay haddaan Muno celiyo, maanta waxaan rabaa dhegihiinna idinkoo ku maqlaysaan inaan dhagahana igu shubo, waayo ah gardarro hadday imaadaba qoorteeda ii keen, hadday timidba anigu wax ma qariyo, qof asaageeyana kama cabsanayo. Ilaa haddaan taaganahay Muno inay qabiil islaameed caydo raalli kama ishi, Muno inay gabooyo dambe ku noqoto raalli kama ishi. Laakiin gabadhi ku cayda cay, tii kula dagaashay kee ku dhahda kiisa kala dheh, because this is too much. Qof human being ah ee la leeyahay qoortiisa ha la keeno. War dameerka jidka maraya waddada uu leeyahay, ninaa dhaqda, ninaa iska leh, ninaa rarta. Soomaali waxaad jeceshihiin inaad isku gurbaanno tuntaan ee beenaa isku sheegtaan, meeshii life ka dhacayaba aad u gurbaan tuntaan, taasaa jeceshihiin. Anigu ma jecli. Shalana haddaan taaganahay oo mar kale aan taaganahay oo heblaayada isdagaaleen iyo heblaayadii kaloo soo gashay, anigu idima aqaana idinka, laakiin qowmiyadda Gabooya, maadaamaa gabar Abgaal Cismaano ay tahay, maadaamaa gabar igu sinjiye ay tahay, sidaasaa u ceshtay aniga Muno.
Waayo ah Abgaal haddii la soo caayo, Shukri Sindik ayay tahay. War ehelaa isku soo baxaya, shiiqyada masaajidada laga soo saaray, keena shaydaanka ah waa soo bixi, kii hebelow waa soo bixi. Nin jini qabaa la yidhi, nin jini qabaa loo raadshaa. Ya qabiil hadduu soo dirsado qof jini qabo, qof jini qabo waa inaa ku dirtid le adi. Sidaa ayaan u lahaa sheekadan ha la xiro, sheekadaa ha la xiro, qabiilkaa la daayo, Munay u hoyo, saasaan u lahay. Marka waxa waaye ilaa haddaan taaganahay, haddii qabiil la isku orkacsado, dad badan oo masaakiimo ah aa meeshaa ku baaba'aya ee innocent ah, dad badan oo shiiqii shariif lahaa meeshaas lagu caayaya, aa dhibaato loogu geysan oo waxba galabsan. Waxaa isdagaalay waa dumar. Maanta waa Muno intay meel soo istaagto way dhihi kartaa yaa Abgaalahow. Waa fahanteen maha? Yaa Abgaalahow waa dhihi kartaa, laakiin hadday ee tiraaho ayadoo dulmi ku socoto, aniga Shukri Sindika ma daba kacayo, ma daba kacayo. Laakiin quando che proprio non biscile che strada gardarrada, edab darrada, wax ay halayso, qof jidkaas iska maraaya caybal ee ha ku dhaaf. Habeenkii markay ila hadlayso walaashay Munana waa ku idhi, haddaan taaganahay waa ku dhahay, 2 birood hadday jabto, 2 birood hadday isku dhacdaan, bir baa jabaysa, ama adoo jajabana laga kaa keeni oon ku daaweysan, ama adaa soo weyn garayn. Haddaana taaganahay aniga, laakiin qabiil ma caayi kartid aa iri, waxna kama sheegi kartid, raaligelinna bixi. Marka gabooyoy waa is ceshan weydeen. Haddaad rabtaan siyaama muure, siyaama muure, warka dhan waxaa uga baxayaa muura. Haddaa rabtaanna waxaa idiin fasirayaa, annagu ciid baan nahay, ciid, ciiddana yaa lama tirin karo. Marka haddii aad taabataan yaa gabar dhaan loo socdo nilku diraaya ee aad iska weerartaan ummadda iska dhaqmaysa ee jidka iska socota ee gabooyada ah ee suuqa ka adeeganaysaa la gelayaa. Been miyaa haya Soomaali Maxamede? Been isku sheegaysiin. Muna waa ku soo qabanyaa. Muna, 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 Muna. Waa kula ahayaa Muno, Muna waa kula ahay, ma soo qabsani, waa kula
Sindiko warkasi.
Soo bood bood bara waa tanaa, maxaad leedahay? Habeen dhaweedna waa fiirsanaysaa u maleynayo, habeen dhaweedna waa fiirsanaysa. Haye.
Haa, naag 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 looma waayo, xaa gabadha ugu liiday? Naag naag meela iska saaraysaa.
Aniga naag uma liidin walaashay, waa faata maahno, naag uma liidin, laakiin waxaan diiday qabiil dhan inay afka la gasho oo shiiqii shariif leh oo maaragtay oo muhiim ah. Laakiin Naagaha asaageeda inay iska celiso aniga uma diidin.
Taasaa been ahayn.
Weli tii saddexaad oo timaaday ii wacaan dhihi lahay aniga. I love aniga maaragtay in qof uu iska celiyo oo meel xun u marsiiyo.
Qoortaa la gooyaa markaa la dhahaa dameerka jidka socdo badoodow leeyahay, ma ogdo qoorgooyid horta yaa qoorta iska gooy kara? Afka lee laga dhahaa, afkee ka dhahday.
Maya, ani waa qoorgooyow adi dooro miyaa? Dooro, dooro miyaa? Dooro, doorada xataa ninaa banaanka u daadaaqoosaay oo ukun ee u dhadhaloosaa cidaa iskale.
Saa dhahda ciidda tiradeed male, saasaa nagu ogtahay, ciidda ma tirsame.
Maya.
Ilaahayaa naga dhigay.
Maya, Ilaahaa kaa dhigay. Adiguna ina ma jecli inaad dad dulmiso, adna in lagu dulmiyo ani ma jecli.
Taasaa been ahayn.
Marka laakiin haddee maanta naag asaageeya inaad igu soo saddexayso ama aa iila timaado, ani micnaha ma jecli.
Taasaa been ahayn.
Wallaahi inaan been kuu sheegana Deeqa, waa ka jeestaa ruux bini aadana ee markii anoo la dagaalaya ee saddexeeye uu yimaado qofkaas forgiveness Aan u fidiyaa, anaa Raadsadoo dhan adiga waa ku cafiyey, laakiin qofka kale aan raadsadaa ma dhaafo 10 sano haddii
Saasaa. Laakiin hadda gabadhan oo saas dhowsa qoorta ha laga gooyo oo dadka isku wada wacahoosa, iyada xataa danaanay ka socotaa allahi.
Ee sheegtay, ani taasaan ka xanaaqa, videoga waa soo fiirsaday. Marka waxa waaye, gabooyoy, aqligiina ku noqda. Haddii aad maaragtay Muno korkeeda tasxiix laga buubiyo, hadda inii sheegaa, waa la isku dhammaan. Ummad masaakiin oo suuqa loo soo dirsaday oo gabar caana loo soo dirsaday iyo too adeeganaysa iyo yaa ma la isdhaafaayo.
Waa la isku baaba'aa wallaahi. Hal naag hal naag looma waayo, laakiin haddii loo soo wado shamuumo ciidka tirsageed waaye.
Intii dhiig dhici lahaa shalay waxaan ka digaayay, waa dhahay o Muno waxay soo cayda, gabooye soo cayda, see ku caayi kartaa ee saas aan u qabanayo. Laakiin maanta waa soo daaya aniga, haddaana leeyahay, dhagaheedana waa ugu shubaya walaashay.
Fiiri.
Waa daay.
Muna dad lafa kama tuugaysa, ma faate?
Sheekadaan ima deeqdo.
Geed salweenna sikii ma gooso. Naag naag waa iskaga filantaa, tii labaad tan u dhowaa u joogto, ma fahanti? Aniga xataa Allah iga dhigay.
Sax.
Waxka waxa degdegtaba meesha lagu kala halay arkaya Muna uun gabar waaye. Ciidda kama dhalan, daday ka dhalatay.
Maya, ani waxaan dhihi lahaa gabooyo Gabooyo ha is ceshtaano, ha is ceshtaano.
Dameerka jidka socda dadoo leeyahay Muna lafa dadka tuuga meesa, naag sagaal abgaale waaye, ma fahanti?
Gargaartooy is ceshta.
Haddee iika gabooyin yihiin, gabooyahooda ku ixtiraamayna haddana diloomayna ugu darsaday.
Maya, ani hadda waxaan ka carooday gabar dhanoo wax ila xalinaysay ee walaasheeya ee maaragtay oo aniga walaalahay iga waaweyn ceesh la soo cuntay ee isku meella ay ka wada yimaadeen oo maaragtay meeshaan ku dhalanayay iyo meeshaan ku koraayay iyo meeshaan kusoo barbaarayay aan isla joogno yaa malay maqlaa mi maqsho?
Haa, waa ku maqlooya, ku socdo.
Ilaa hadda aan Canada isla joogno ee maalin dhaweeta aan dhahay, abbaayo, waa ujeedaa lifeka inta kasoo qayb gashay, haddana si gooniyaan isugu xiray. Waxaan idhi gabartaana naga mas-uula, markhaati ay kugu ahayd walaalay. Waxaan ku idhi gabadhaa kale ee dalkaa joogto waa aqaanaa tiri. Waxaan idhi waaye cesho. Naga cesho, annaga teena waa ceshanee, cesho. Waayahay, sidii aan ku kala tagna. Maanta waxaan arkayaaba iyadaaba live ku jirtaa, gurbaanka tuma tuma tuma, kii qabiilka tuma, ikacay dhiiga, ikacay shabax, ikacay dhiig yay qoorta soo qabta gooya. Waa diida aniga dad adduunya.
Aniga waa is cesho karnaa, haddii iikis cesho karin ha lagu socdo dee badda meesha ka dhalaantaa ka galaynaa. Waa is cesho karnaa, iika mis cesho weyno. Gabadhaana naag naagka u jubina meel iska saar dhatan saddexaadna dikadaa loo soo goosaa ka welwelinaan ku dhahay.
Maya, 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 haddaba waxaa idiin sheegayaa Soomaali maxda wixii meesha iska dhaco yaa idin kale waa Munan soo qabanaya, waa ku mahadsan tahay.
Haya ba, insha Allah. Waxaa dhahaa aniga waa is ceshanee, iikana hees ceshtaano.
Maya, dee is cesho waayaan, waa la soo deystay, Londonna waa lagu dhex daayey.
Qof bini'aadan qoor lagama goo karo.
Atariisha didinoostari.
Taasaan jawaab waa dameerka jidka socda dadoo leeyahay, Muna daday ka dhalatay.
Maya, waxa waaye gabooyo annagu dirisaan wada ahayn, intaasoo gabooyahan diris wada ahayn.
Waa soo dhaweysanay shalay.
Intaasoo gabooyaha Canada nala degan, ceesh nala cunaan, isdhex boodnaa, iswalaashana. Annaga xataa taganada dhexdeeda waa naga tafanaynaa.
Aniga shalay soo dhaweysanay, haddana na qorgooynaya taas badheen, haddana qorgooyaya idib daro waay taasi. Halees ceshto, waa la walaawo
Deeqa, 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 intaa ka har, intaa ka har.
Aye qaali.
Anyway.
Insha Allah.
Waa jiraya, ciao.
Haya, bye.
Anyway, Muna waan ka baxaya, waa ku daha meeshaan. Muneta soo qabsee aloo ba'yey. Munoy, soo qabso, kor soo kor hani. Dadka maxaa waaye gacan la iska soo taaganoyin xayraala ani tirtira. Muna soo qabso hani, baterigaa dhammaanoy, soo qabso. Hay dhilacdi soo raac iyo heblahay soo raac iyo war dhilada xataa walaalayaaloo midaan ii sheegaa, naag suuqa shaqaysato waaye yaa. Marka dadka magaca uga dheelina dhilo waxaa la dhahaa gabar dhanay shaqadayda tahay, ma fahanti? Samsam gabar gabar dhila dhehayso noloshayda ma arkin. Hooyada akhlaaqdeeda ku ciyaartee qalbigaaga maaragtay yaa basbaaskaa badsataa umaleynaa. Asiiliya ma la geeni asiiliya Soomaalida haddaa weydiisa ma yaqaanaan.
Muna soo qabsaa baayo, waxaa ii dhiman. Okay, waatanaa munadayta gabar gabar dhila dheheysa Facebook ugu imaa, dad lasoo wada farxumeeye waaye dadka Facebook ku jira. Meesha wax ka socda maba ogabo. Munay, maxaa qaldanee? Adoogay adoogiise, aabbahay aabbihiise, maxaa qaldan? Waxay xanuuna anigu tarabasaanguwaan ahay, aad baan u dhiig badanahay. Wallaahi dulmi ma jecli, wallaahi. Suldaan waa ku salaamay Majiid. Wallaahi dulmi ma jecli, wallaahi alcadiim. Carabaan iska dhigayaa. Non mi piace qualcosa che vedere a me è una cosa di che è terribile. This is camera can be upload. Muno, ka baxay, soo noqo, ka bax, soo noqo. Haddana waa ka inaan kaa tuuro, waa kaa bixiyey, soo noqo. Dadkan gacnaha iska soo taataagan yihiin. Hay, adigoo dameer ah waxbaa igu soo dhaco. Dameer markaa maqlo, wallaahi waxaa igu soo dhaco dadkii kabaa ii luushiteenaya. Dadka waxay ku caayayaan dameer. Gushinga, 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 alaabta ii dhaqi jireen ka hor. Laa ilaaha ila Allah. Qurbaa la isku arkay akhi, jaanis ma la isku arki, mala yeela lahayn. Abaayo, isoo qabo. Uma Amaal waa ku soo qabtay, macaytami doontaa. Soomaali Maxamedey, arono wax qaldan, wax qaldan ma aqaani. Koo dhah inaan xishoonna okiyaalka u gashtay maaho. Io mi piace quando che dire la verità. Markaan runta sheegaya adduunka ugu jeclahay. Meeshaan wax ka dhacooy ma ujeediya Muno. Haa, haddaa soo qabsatay, waa ka tegaynaa after 2 minutes. Wixii aa kusoo gabagabaynaya aba.
Walaalay, horta waxaan ku
Geedka earphoneka iga xun, adile hadal.
Waa ku maqlayaa. Waxaan ku dhahayaa
Ya.
Nabad ma dhasho.
Haye.
Nabadla tuuga nabad ma dhasho. Aniga inaa qabiilaaba u gaftaaba okay, qabiilka waa ka soo dhammaaday, soo maaha? Xamdi Galgacale iyo Muna maxaa ka dhexeeya? Soomaalida ma isweydiisa weli. Xamdi Galgacale iyo Muna maxaa ka dhexeeya? Aniga Xamdi Galgacal maxaa naga dhexeeya? Tookada hore qabiilay keentay, iidaa keentay qabiilka inaa caayo, iidaa kaliftay. Dad aan annaga garuubtaanoo isla wada shaqayn jirnay aa isaasta.
Haye.
Ani madax yaraan qabaa, dulqaad dhanba ma liya. Shukri, haddaan xanaaqana wallaahi wejigaan xaar marsada. Ani weji ma liyi. Naagta isdhooysa Muna Xamdi Galgacal weji ka raadso. Muna haddaas weji ma laha. Ani wejiyaaba la iigu imaanin. Heer waxay taagan tahay yaa kuwii maxaa la dhahay magacoodii aanba ka sayninba. Yaa gabooyo ooy gabooyow soo baxa, Muna qoorta ka gooya, Londonay joogtaa. Aniga baasaboor haddaa haysan lahay waa imaan lahay. Naaya Xamdi Galgacal, aniga ada maxaa naga dhexeeya horta? Ilmaha ii haysid muxuu yahay? Maxaa naga dhexeeya Xamdi Galgacal? Ani intee iga soo salaantay? Qabiil gabar yibire u soo danaanisay, yibire u soo danaanisay, qabiilaa u timid. Qabiil waa galay, animo raalli ahaadaa la yiri, waa dhammaaday. End of history, waa dhammaatay. Haddana ma dhibaanow soo kaca, Muna qoorteeda ii keen. Muna iida geed meel cidla ka baxaayo miya? Baasaboor haddaa baasaboor haysan lahay, Muna waa u imaan lahay.
Anaa ku imaaya Xamdi Galgacal, qaxooti ee qaxootidu dhashay. Wax ma kuu sheegaa? Islaan yahay adduunka afartiisa barji wareegayso, mustaqbal ka dhigata social media inay life lee gasho, irsaaqad ka raadiso, gaajo ee gaajadu dhashay. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Haddaadan sharci lahayn, anaa leh, anaa ku imaanayo. Aabeed wastaye gaajada war awada waxay ku oynay views yaa inay hesho. Baahi meelay ka gaartay Xamdi Galgacal, shaqay ka dhigata Facebook. Iyada laftirkeeda Xamdi Galgacalka Majeerteena ay jirto, Daarooda ay jirto, yaa u jawaabi jiray? Qabiil maa horta qabiil ka fiican. Xamdi Galgacal qolkeeda ceshan waay. Ani qabiil dambe horta maxaayo. Xamdi Galgacal hadday magacayga iyo qabiilkayga dambe soo qaadato, ani ashuun muku addimooyo, cid aan weji ka leeyaha male. Xamdi Galgacal, anaa jinka wejigan xaar kuu soo marsaa, laamigaana kuugu jiidaa, baan ma kuu sheegay. Dulle adoo kalaa naqanaa. Ani irsaaqadan ka soo raadinaa sidaadoo kale social media. Ani haddaan magacayga dambe kugu maqlo marka caynaayo qabiil iyo waxaas, ani waa wareeraa. Haddaan gali rabaa, wallahi baan ma sheegayo, haddaanba gali rabaa because madax yaraanba qabaabo. Ee Shukri qabiil waa tahay, ma dhibaano London aa joogtiin, muna qoorta ka gooya. Anime ii ma dhibaan kacsee, ma dhibaan dhan yeeba kacsaninba. Ma dhibaanka London joogo idinka ana ay dilina. Shukri magaceed tan Xamdi Galgacal anaa u tagaayo, ha isoo ballansato. Ma dhibaankii London joogo ana ii baan messengerkayga ha soo galo. Haddaan u tagi waayo, anaa nasab dhiman, nasab dhimankaba aniga haddaan u tagi waayo.
Sax.
Shuqul naageedkan iyo daciifnimadan joojiyo. Haddaad qabiil dambe ka hadashaan, ani waa galaa qabiil. Walaa Abuukar Bahdi waa u sheegay, walaa Maama Faynuus waa u sheegay, walaa Soomaaliyaan hadda u sheegaa, walaa adaankuu sheegaa. Xamdi Galgacal dambe hadday magacayga soo qaado, ani maskax yaraan qabaa, wallaahi bilaa dulqaad ma lihi. Xamdi Galgacal, aabbaha wasaani, adi maxaa naga dhexeeya? Danaanaa ku keentay, qabiilaan galay, way dhammaatay. Maanta waxaa taagantaha muna qoortaa laga soo gooyay. Ma dhibaanow Londonaa joogtiina, muna soo dila. Ani sharci ma liiye. Ma dhibaan ma anii dilaayo? Ee ani ciddaan ka dhashay gadaal muu akrinin idinka. Ani ma dhibaan ma ay dilaayo? Ma qasli kara kowdha. Xamdi Galgacalay, ma dhibaanna mar labaad afkaa ii gelinin kowdha. Ee naag ma tahay adi, iska kee celi ani irsaaqada.
Sax.
Ee ani iga leexo. Ani adi wax nagama dhexeeyo, shaqo nagama dhexeyso, aqoon isuma lahani. Qabiilaa ku keenay, qabiilka aan ay markaa ii ka oynaysid. Adi kaligaa maa waxaa u dhalatay cidahaan sheegaayo aayahay, kaligaa maa ka dhalatay mise afhayeenka aan sheegaya u tahay adi? Waa oysan kowda adduunka horta ma waa weli waa ka
Muna.
Gabadhan Shukri ciddooda ha qabsadaan. Hadday cid leedahay, ciddooda ha qabsadaan. Beriyaa liidhiin muna qabiilay hays. Ani waa ishilmaamaa, haddaan sheegaa waa ishilmaamaa. Ani ammaanaa liiga helaa. Gabadhooda ha ceshtaan, gabadhooda ha ceshtaan. Magacayga dambe afkeeda iyay kusoo qaadan. Ma dhibaana mas-uulka maaha Xamdi Galgacal. Xamdi Galgacal ilaa ay ku
October aa imaada, October, October.
Yaa.
October aa soo gashay, October Ismaaciil, October Ismaaciil.
Oktoobar adaan kugu bartay, aqoon muu lahayn. Daraadee ee ila soo hadashay, commentiga igala hadashay, walaashay in adeertay Fiidiyoyaalka caayda ahay deji.
Muna mar labaad soo qabso, waa sii dhacaya aniga. Allah mustacaan. Waxaa noo balana in maaragtay meeshii lagu arkay oo lagu arki karo ama meeshii qoorta looga goyn karo ee lagu soo qaban karo. Ya Muna, haddaa heshaan soo qabto, qoorta ka soo gooya, qoorteeda ii keena, anaa duuganayay. Ilaan haddii qof aa shala celisay ee maantana la is celin waayey, horta dhibaatadeeday leedahay. Maaragtay, aniga shala waxaan ku haysta qabiil islaameed ha caayin, gabooye waxa ka sheegin, ummadii shiiqii shariif leh. Maxaa aheeto Octoobar Ismaaciilay, intaasaan walaalahayn, intaasaan ehel ahayn. Maanta aad baan kaaga xumaaday markaan arkay iyadoo ee dhehaysa aad celin weyday Xamdi gabadha maxay aheeto halkaas joogta ee aad celin weyday, aad dhihi weyday maaragtay ha dhihin qoorta laga soo gooyo. I'm being very disappointed, walaashay. Meeshaa shalay muna ku celinayana markhaatiyaad ka ahayd, laakiin maanta haddii la isceshanaynin dhibaatadeeday leedahay. Aniga Muna waa soo fasaxay, Muna waa soo daystay. Muna meedkeeda halay keeno, Muna meedkeeda halay keeno, anaa duuganaya. Laakiin inta anasan ee ku baaba'aysa meeshaas waa wax la isugu soo noqon doono, waa wax la isweydiin doono haddaana laga joogin. Ya hanjabaadda iyo maxay to London inta joogtaay waa qoorta inaa ba dooro miya dooro. Anaaba hadda taaganba, meedkeeda ii keena, anaa dowgaayo. Laakiin wixii meeshaas ka dhaco, nabad la tuugana nabad maaha. Edab darrada waa necbax, gardarrada waa necbax. Gabadhan anaa waxaa ku idhi uma geynin gabdha asaageeda inay hoos u fiiriso. Non la guardare ya la terra, no la guardare così quanto un persona ala dagaalayso, laakiin uma geynin gabdhaha asaageeda inay madaxa hoos u rorojiso. Laakiin waxaan maaragtay aan u geeyey inay gabooyoo dhan ay Maxamuud Gorgaartay ee u hoyato afka oga dhacay. Laakiin gabadhiina waa cesho weyseen, yaa waa ceshan weydeen, waa la isqaba waaye, waa maxay ta weli waxaa la wadaa daraamadii. Haddana qoortaa laga soo gooyo, ha la soo qabto, meedkeeda ha lay keeno, anaa duugaayo, waa ogolah. Maha ku aragtaan yah dile maxaanse rabaa dilif dhabaama dooliya inay ka dhacdo yah barkee waa la joogi waaye meeshan. Qof qofka adag ma jirto. Human being laba gabdhood day isku dhacaan xataa biraa jabayso. Laakiin hanjabaadda waa necbahay, ma jecli edab darradu, ma jecli gardarradu. Shala qabiilaan diidayay, laakiin maanta Munoy adoona qabiil u gafin, qofkii shaksiga kuu soo caya iska celi. Waa ku fasaxay, intaan ku celiyana iga raalli ahow. Waxaan u malaynaya dad isceshan kara, dad kala dambeyn la gabooyoy. Marka waxa waaye raaligelinteenni haddii aa qaadan weydeen, haddii maaragtay aa qaadan weydeen gabadhii intii aan hoostiina la keenay oo la yidhi raali garay, annagii dhanaa idiin soo hoyano, waxba idinka halayn. Gabadhaa shaksiya wax idinka halaysa, gabdhaha isdagaalay, laakiin goorteeda ha la keeno. Haddii aad gabadhiina ka ceshan weydaan, anigu anaa duugahaayo, ha lay keeno qoorteeda. Laakiin wixii ka dhaco yaa Soomaaliya isweydiin. Gabar islaameed oo caano loo soo dirsaday iyo mid rooti loo soo dirsaday iyo koo hebelo iska waday iyo qoorta la isku dhufanaa, qoorta aa la isku dhudhufanaa. Marka haddii la kala xishoon waaye oo la is cesho waaye, dad ehela ee derisa oo walaala oo ceesh isla cuna waa la is cesho waaye maahano. Yaa Muno walaashay, fasaxaad tahay, raallina iga ohow. Ilaa haddaan kuu taaganahay, qabiil adoo caynin, adoona gafgelin. Yaa hal gabaraad islaydeen, waxaan aaminsanahay boqolaal gabdhood haday soo baxaan inay isaga aado, taasaan aaminsanahay. Ma fahante? Sida xan igu soo gaartana waxay ahayd, anugu wax ma qariyo. Sida xan igu soo gaartana waxay ahayd PhD may ku soo qaadato caayada gabartan. Waa la yaabay, social media waa lagaa yaabay. Ya marka abbaay, qoortaada halay keeno, anaa ku duuganaayo. Waa fahanta maahano? Ya 6da saacadood ee haddii meedkaaga lay keeno, 6da saacadood aan ka maqanahay waay.
Anaa ku duuganayo. Marka gabooyoy, isceshta, gabdhaha isdagaale, ragga ha isku darirna, hooyooyinka ha isku darirna, carruurta ha isku darirna, abootooyinka yay soo wada bixin. Marka Soomaali dagaal makdaalaysa ya ikacay dhiigga ikac haddee timaadana muuro waa muuro fara jucis le waay. Marka muno batriga inuu dhamaanayaan u malaynaya. Aniga haddaan kuu taaganayo, Soomaali Maxmeday, markhaati ka ahaada oo markhaati ka ahaada oo markhaati ka ahaada. Muna raalli kama ihi qabiil islaameed inay caydo. Anigu raalli ma ka ihi, mana ka yeelaayi. Laakiin naag iska celi, 10 hadday kuu timaado iska celi, waa fahatmaaho. Laakiin qofkii qoorta kaa gooyi karana meedkaaga hanoo keenaan, waa loo baahan yahay. Ama jidkaa lagu dhigo ama hana la dhaho kaalaya meedkiina duugta. Waa la is cesho waaye. Ya. Ilaa amarkii oo ku dhacday waran wax la kala qaboojinaa ma jirto meeshaane. Ya qaboo waa la diiday ebow. Abwaankeygiiow, aboobo atooranba kuu maleynaye, waas bada saaxiibo nin le saas aa ujeedaa. Maasha Allah, agsawca haye haye. Weligay maxaa igu ogeyd? Gobtu waa heshiisaa. Hee, maxaa ku xigo abwaan? Marka aniga muno qabiil kuma raacsani, qabiil islaamiya ina caydo kuma raacsani, laakiin ha iska soo celiso meedkeedan ha lee keeno, aniga waan duugan. Yaa inta ka sokaysane sangue sangue. Terra, terra di nostri non lo vogliamo, terra di altri, persone di nostri non lo vogliamo, persone di altri. Waa faateen maahano. Marka waxaa waaye iska celi facaa waaye. Anaa diin joogi lahay wiil, waxaan dhihi lahay taasna tigid inaa ka dhiibi lahay, tan Londonna kuu soo qaba lahay. Waxaan dhihi lahay hal hal lee ugu baxa istuma, ana erbaan dheera ahay khasaar. Marka nabadii haddaa isku day muna meedkeeda laga kaakeera ama ama waa lagu dili ama adaa wax dili le waaye. Marka walaalayaal, adduunkan maaragtay adduun ma sahlano, hala kala xishoodo, qabiilnayaa maaragtay qoorta la isku gelinin. Naag naag le waaye, gabar gabaraa kaa celis, xooggaagan xooggaagaa kaa celis. Wuu go'i rabaa meeshan soo qabana waa yeeroosa, kuleelna waa taaganaa kowdhaa. Aabe kuuma jeediye, soo qabana yeerose. Ugu dambeyntii waxaa maaragtay soo qabanaya laba kafood hadduu bateri.
Maxaa la iga maxaa?
Ha, baterigaa dhammaanooyo. Muno hadal adi boobsi. Halo Soomaali Maxamed, malay maqlaa? Malay maqlaa? Muno way go'da, bateriga agu dhammaanooyo. Ya aboobo, walaahi mugdi oo noqdaa nima idiin jeedi kow dhaa. Ya aabbaadiin Allah idinku xariirsho, saasaan isku ognahay. Wallaahi ma ujeedo, waxaan ujeedo malaha. Aabe aabe, iftiinkaa isgaabiye. Kolleyba anigu lifekeyga halkaan laga heli maayo. Baraka Allah. Ya haa, way kusoo wacayaan, dulmiga saasay u samaynayaan. Baterigaa dhammaanooya. Muno waa kusoo wacayaa, fasaxaa tahay, facaa waa iska celiyaan kaaga tegayaa. Kal iyo laab Ilaahay maaragtay kheyr ha kula kulansiiyo.
Nabad la tuugana nabad maaha. Facaa waa iska celiyaa, facaa waa, laakiin qabiil ha igu soo caayin. Ilaahaan kugu dheeriye, qabiil ha igu soo caayin. Facaa waa iska celi. Haddaa xataa tan saddexaad iyo tan afaraad ayaa 10 inaad isaga aadana waa ogaa kowdhi. Ani dulmiilaha waa necbaa. Dulmiile, dulmiile, wasaar carbe dulmiile ya kabood abusaarka markuu soo dega saasaa la lahaane. Waa fahanteen maano? Ya facaa waa iska celi. Habartaa waatana, habartaa waatana. Haya haya, ballan waa matuura, wallahi waa tuure munoy. Haddaa iisoo qor leh, wallahi waa tuur, wallahi waa tuur leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anyway, naag naag dhashay Octoberey yaa laba bir hadday isku dhacayaan, biraa jabeesh iyadoo qabiil la isku adeegsaninna ha la iska celiyo. Facaa waa iska celi. Ani waxaan jeclaan lahaa weli barxaddii Boondheer hadday noqoto iyo barxadda Canada hadday noqoto iyo barxadda Ingiriiska hadday noqotaba, yaa halsaa wada baxo. Waa istumi lahaayeen, hadhowtin iigalay kala daali lahaa. Yaa laa ilaha badrigaa dhamaa gabartee.